Xadiidkeena 30aad, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkana saxaabiga laga warinayo waa Jubayr ibni Mucim wey. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu dhahay: nadara allaahu, Allah subxaanahu wa tacaala ha iftiimiyo, ha nuuriyo, cabdan addoon, addoonkaasoo samica maqlay maqaalatii, orahdeyda iyo hadalkeyga iyo xadiidkeyga maqlay, fa wacaahaa, kadib weeleeyey, wa xafadahaa, haddana xifdiyey, huma intaas kadib addaahaa, gutay, ilaa man cid xaggeeda u gutay oo gaarsiiyey, lam yasmachahaa, aanun maqlin xadiidkaas. Wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam: addoon Ilaahay ha iftiimiyo, Ilaahay ha nuuriyo wejigiisa iyo jirkiisaba, oo maqlay orahdeyda, maqlay hadalkeyga, maqlay sunnadeyda ama xadiidkeyga maqlay, kadibna weeleeyey, kadibna xifdiyey. Markuu xifdiyey, uu weeleeyey, ayuu haddana wuxuu gaarsiiyey qof aan maqlin, qof aan meesha joogin, ama qof aan xadiidkii ama sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam aysan gaarin gaarsiiyey. Kowdii horta asiga wuu maqlay, wuu xifdiyey, wuu weeleeyey, haddana dadka ayuu gaarsiinayaa sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu nashrinayaa, uu faafinayaa sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo axaadiistiisa. Wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam: qofkaas Ilaahay ha nuuriyo, Ilaahay ha iftiimiyo wejigiisa ayuu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u baryayaa, ayuu u tuugayaa. Waana fadda aada u qiimo badan wey qofka inuu barto axaadiista nabiga sala allahu calayhi wasalam, kadibna uu faafiyo. Wuxuu noqonayaa qof hele fadligan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku nuurinaya wejigaaga nuurinayo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ducadiisina waa lagu aqbalayaa. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: fa ruba, badana mid fiq xambaarsan, alla badanaa qof fiqi xambaarsan haddana faqiih aan ahayn. Yacni wuxuu yaqaanaa diin aada u fara badan, sunnada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu yaqaanaa, wuu xifdisan yahay, laakiin ma fahansano, faqiih ma ahan. Tusaale ahaan waxaa la mid ah qofka Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala xifdiyey, laakiin micno ahaan ma yaqaano Qur-aanka, tafsiirkiisa iyo micnihiisa ma yaqaano, laakiin wuxuu xambaarsan yahay, uu xifdisan yahay Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka waa qof fiqi xambaarsan iyo diin xambaarsan, laakiin faqiih ma aano, ma fahansana wey. Sidoo kale wuxuu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalam: wa ruba, badana, xaamilu fiqhin, qof fiqi xambaaray badana, ilaa man cid xaggiisan u xambaaray, huwa asigu afqahu minhu, ka faqiihsan. Qof baa fiqhu xambaarsan yahay, diin ayuu xambaarsan yahay, ama badana qof fiqi oo diin xambaaray haddana gaarsiiyey qof kale oo ka faqiihsan, qof kale oo ka yaqaan ayuu gaarsiiyey. Yacni tusaale ahaan waxaa loola jeedaa qof baa hal xadiid oo yaqaanaa, hal xadiid ayuu bartay. Xadiidkii markuu bartay ayuu wuxuu gaarsiinayaa qof kale. Asiga wuu yaqaanaa, qof kale wuu gaarsiinayaa. Markaasaa qof kale ayuu gaarsiinayaa. Waxaan uu gaarsiinaya ama xadiidkan waa fiqhi wey. Marka wuxuu gaarsiinaya qof kale oo ka faqiihsan. Markii qofkii kale uu gaarsiiyo, uu baro, wuxuu noqonaya qofkaasi qof ka yaqaano xadiidta nabiga sal allahu alay wasalam kan uu ka qaatay. Marka nabiga taasuu ka hadlaya, wuxuu leeyahy: alla badanaa qof fiqi xambaaray oo haddana u xambaaray qof kale ka faqiihsan oo ka yaqaano oo ka faham badan. Intaas kadib wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: halaathun, saddex, laa yugilu, ma khiyaamoowo, calayhina, dushooda, qalbu mri'in muslimin, qof muslim ah qalbigiisa kuma khiyaamoowaan saddex shay. Saddex shay haddii laga helo qofka muslimka, qalbigiisa ma khiyaamoowo. Kow waxaa ka mid ah ikhlaasu alcamali lilaahi, qofka camal markuu qabanayo Allah subxaanahu wa tacaala dartiis inuu u qabto. Marba hadday ku jirto qofka muslimka ah qalbigiisa camalka aad qabanayso, waxaan aad qabanayso Ilaahi subxaanahu wa tacaala dartiisa u qabo, mar hadday ku jirto qofkaas ma khiyaamoowo, marna mahoogo qofkaas. Camalkan Allah subxaanahu wa tacaala dartiisa u qabtay oo qalbigiisa u gashtay wuu helayaa, ma khiyaamoo waaye. Midda labaad wuxuu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalam: wanusxi, iyo u naseexeen iyo u dardaaran loo dardaarmayo, lia'immati almuslimiina, muslimiinta aimada in loo dardaarmo, in wanaag loo sheego, in kheyr loo sheego. Yacni waxaa la doonayaa qofka madaxda ah inaan la khiyaamin, inaan laga hor imaanin, inaan lagu caasinin. Waxaa la doonaya hadday khalad galaan in loo dardaarmo, aayar loogu naseexey wey. Marka qofka muslimka qalbigiisa hadday ku jirto dadka aimada ah oo madaxda ah u naseexay oo wanaag u sheeg oo kheyr u sheeg, haddii qalbigiisa ay ku jirto marna ma khiyaamo wey qalbigiisa. Marka waxaa la diidayaa qofka muslimka qalbigiisa inay ku jirto Khiyaano, bilaayo, dad isku dir, madaxda inuu caayo, dadka yani umarada wax inuu ka sheega, taas lama ogola. Midda saddexaad wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: waluzuumu, iyo laasimid in la daa'imo, jamaacatihim, jamaacadooda. Dadka inaad ku dhex jirtid, aadan khilaafin, aadan ka dhex bixin, dadka jamaacadooda inaad laasimtid wey. Fa ina dacwatahum, maxaa yeelay baryadooda, tuxiitu, waxay koobtaa, min waraa'ihim, gadaashooda. Qofka markuu ku dhex jiro muslimiinta oo jamaacada uu ku dhex jiro, uu laasimo, uusan ahayn mid fallaagoobay oo dadka ka tagay oo dadka ka carray uusan ahayn, baryada iyo tuugmada dadka Allah subxaanahu wa tacaala ay tuugayaan ayaa dadka xareereyso. Marka wixii ka xunna Allah subxaanahu wa tacaala ayaa u hagaajinayo, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa xifdinayo. Marka qofka lama doonayo inuu jamaacada iyo dadka inuu khilaafo ka dhex baxo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wactasimuu bixablillaahi jamiica. Marka in la wada jiro oo aan la iskhilaafin oo hal meel loo jeesto ayaa wanaagsan. Lama doonayo muslimiinta in la khilaafo oo la garamaro, qofka inuu dadka kasoo horjeestay lama ogolo. Waa goorma? Laakiin waa markii ay yani kheyr iyo wanaag ay ku jiraan wey. Laakiin markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa ay khilaafayaan ama bidca ay la yimaadaan ama diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala wax ka hor imaan ay la yimaadaan, markaas waa khilaafi kartaa. Yacni inay isku raacaan inay zinada bannaan tahay, inay isku raacaan inay khalwada bannaan tahay, yacni wax Rabbi subxaanahu wa tacaala xaaraan uu ka dhigay ama nebigiisa xaaraan uu ka dhigay, hadday isku raacaan inay xalaal tahay, markaas waad khilaafi kartaa, taas lagama hadlayo. Waxaa la diidayaa dadka iyadoo hal meel u wada jeedaan inaad kasoo horjeesatid, ama waxyaalaha khaladaad yar yar ka dhacay oo la sixi karo inaad kaga soo horjeesatid oo aad khilaaftid, aad garamartid, keligaada meel aad istaagtid, taasaa la diidaya, taas lama ogolo. Nabiga taas ayuu ka hadlayaa. Marka haddii jamaacad aad laasimtid oo qofka muslimkaa qalbigiisa ay ku jirto, war dadkan mideey oo jamaacadan ka mid ahaa, oo qalbigiisa ay ku jirto, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkaasi ma khiyaamoowo, uma hungoowo. Qofkaas wanaagga uu niyeysan yahay oo qalbigiisa uu ku jiro wuu helayaa. Marka waxaa la doonaya qofka muslimka ah saddexdaas camal aadka u wanaagsan qalbigiisa inay ku jirto.